Wasiirka gaashaandhigga ayaa magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa laba xidigle Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan u magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Magacaabistan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda ay ku xoojinayso xiriirka dadweynaha, warfaafinta iyo gudbinta xogaha rasmiga ah ee la xiriira howlaha wasaaradda. Wasiirka gaashaandhigga ayaa afhayeenka cusub faray in uu si hufan oo mas-uuliyad leh u guto waajibaadka loo igmaday, islamarkaana uu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka u dhexeeya wasaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la faray in uu si joogto ah oo wakhtigeeda ku habboon u gudbiyo wararka iyo macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan howlaha iyo qorshayaasha wasaaradda gaashaandhigga. Magacaabistan ayaa la filayaa inay sare u qaado hufnaanta iyo isgaarsiinta wasaaradda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.